Ciidamadii ugu horreeyay oo Maraykan ayaa gaadhay waddanka Poland si ay u xoojiyaan xulafada NATO ee ku sugan Bariga Yurub, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Poland, iyadoo laga cabsi qabo in Ruushku uu ku duulo dalka ay deriska yihiin ee Ukraine. Sida lagu dhawaaqay, cutubyadii ugu horreeyay ee guutooyinka dagaalka qaybta 82aad ee hawada sare ee Maraykanka ayaa soo gaadhay Poland, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga Poland. Ciidamada Maraykanka ayaa gaadhay saldhigga militari ee ku yaala koonfurta bari ee Poland, una dhow xadka uu la wadaago Ukraine, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu amray in 1700 oo askari la geeyo halkaasi. Ilaa 4000 oo askari Maraykana ay Poland joogeen tan iyo 2017-kii. Joe Biden ayaa sidoo kale amar siiyey ciidamada Romania iyo Jarmalka, isagoo tirada guud ee ciidamada dheeraadka gaadhsiiyey ku dhowaad 3000 oo askari. Maraykanka ayaa 8500 oo askari Maraykana geliyey heegan sare bishii January si loo geeyo Yurub haddii loo baahdo. Waxay weli ku jiraan heegan sare, waxaana la filayaa inay wasaaradda gaashaandhigga NATO ay ka hadlaan in xoojin dheeraad ah lagu daro kulankooda soo socda ee February 16-keeda ilaa 17-keeda. Laba ka mid ah hogaamiyaasha Yurub ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay u safraan caasimadda Ruushka iyo Ukraine si ay wadahadal ula yeeshaan dhigooda si loo yareeyo xiisadda sii kordhaysa ee ku saabsan duulaanka suurtagalka ah ee Moscow ee ku duulayso Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku wajahan Moscow iyo Kiev toddobaadka soo socdana. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa lagu wadaa inuu booqdo Kiev February 14-keeda, Moscowna February 15-keeda inuu halka gaadho. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, iyagoo ka wada hadlay dhismaha ciidamada Ruushka ee xadka Ukraine iyo khatarta iska horimaadka hubaysan. Wuxuu xaqiijiyey taageerada hagar la'aanta ee Maraykanku uu siinayo madax bannaanida Ukraine. Wuxuu si cad u sheegay inuu Maraykanku uu diyaar u yahay inuu cawaaqib degdeg ah oo adag ku soo rogo Ruushka haddii uu doorto inuu sii kordhiyo xaaladda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.